Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiin meel walba aad joogtaan. Halkan waa warbaahinta Warareel TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena kuwooda ugu waaweyn ee aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed oo maanta ay ku qulquleen mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Maxay tahay ujeedka halkaasi ay u gaareen? Yaa ka mid a mas-uuliyiintaas? Kulankaas iyo waxyaabaha uu ku qotomo iyo sirta ku duugan ayaan faahfaahin arrimahaasi ku saabsan ku haya. Qodobada kale oo aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya Sheekh Mukhtaar Robow oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo muddo dheer kadib gaaray magaalada Baydhabo maanta, tan iyo markii isaga oo gacmaha ka xirxiran oo lasoo jajuubay laga soo qaaday magaaladaas xilligii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khudbad oo halkaasi ka jeediyey, muxuu ka hadlay Sheekh Mukhtaar Robow? Muxuu ka yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii halkaasi kasoo qabtay? Faahfaahin arrimahaasi la xiriirta ayaan ku hayaa. Sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka dekedaha madaxaana furan iyo guddoomiyaha golaha shacabka oo wafuudi tagtay halkaasi qayb ka ahaa, iyana maxay ka yiraahdeen? Ujeedka safarkooduna muxuu ahaa? Xasan Sheekh Maxamuud muxuu damacsan yahay mar haddii Lafta Gareen uu isdhiibay halkaasina uu iskaga huleelay? Qodobadaasi dabcan wixii war nagu soo kordho ayaan ku faahfaahin doonaa. Ee u diyaar garooba, saaxiibyaal, warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, saaxiibyaal, magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed oo maalintii shalay ay la wareegeen ciidamada militariga Soomaaliya ayaa maanta waxaa gaaray wafuudii ugu badnayd oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, mas-uuliyiin uu hogaaminayay ayaa gaaray. Horena halkaasi waxaa u joogay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo Xasan Eelaay ka mid yahay, iyo sidoo kale wasiir madaxana furan oo ah wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Halkaas waxaa kusoo dhaweeyey wasiiradii horey u joogay iyo ciidanka dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ku sugnaa halkaas Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Kumanaan ciidan ah oo dabaabaada ayaa la socday Aadan Madoobe safarkiisa ku helinayay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa la aaminsan yahay ujeedka halkaasi uu gaaray inay tahay in maamul cusub loo sameeyo. Si deg dega ayaa lagu soo dhisayaa maamul cusub mar haddii Lafta Gareen uu halkaasi iskaga degay oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka adkaatay. Mas-uuliyiinta maanta safarka halkaasi ku gaaray waxaa ka mid ah Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur oo ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mukhtaar Robow ayaa halkaasi khudbad ka jeediyey tan iyo 2018 markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkaasi uu kasoo xiray oo isaga oo jajuuban laga soo waday xilli uu markaas isku sharaxayay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa xabsi la dhigay. Tan iyo dowladii Farmaajona waxauu ahaa nin xabsi guri ah. Markii ugu horreysana si xorriyad leh ayuu Baydhabo ku gaaray Mukhtaar Robow Abuumansuur, isaga oo sheegay in uu yahay murashax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiinta la aaminsan yahay xilkaas inay u tartamayaan ayuu ugu waaweyn yahay ama ugu cadcad yahay wasiirka xanaanada xoolaha ayaa sidoo kale kamid ah wasiir Eelay iyo sidoo kale wasiirka dekedaha Master madaxana furan iyo mas-uuliyiin kale oo xilkaasi u hanqaltaagaya. Laakiin waxaa la aaminsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu wato Master Eelay oo ah wasiirka xanaanada xukuumadda Soomaaliya laguna magacaabo Xasan Eelay. Robow iyo madaxana furan ayaa ugu cadcad tartanka ayayna qayb ka geli doonaan. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa la aaminsan yahay inuu islamarkiiba uu kala tuuri doono doorashadan. Halkaasna waxaa loo geeyey in odayaasha dhaqanka uu soo xulo, kadibna baarlamanka Koonfur Galbeed ay soo magacaabaan, iyadoo la gelin doono markaas dalka doorasho qof iyo cod ah. Gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe ayaa la filayaa in doorashadan oo doorasho qof iyo cod noqon doonto, sida uu filayo Xasan Sheekh Maxamuud ama sida uu ka dhigtay, in markaa loo dhaqaaqo isbedel weyn oo ballaaran kaasoo ku saabsan hogaanka Koonfur Galbeed mar haddii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen talada laga tuuray. Dhaqaaqii abid ugu ballaarnaa ayay dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku jirtaa, kaas oo isbeddelka la gelinayo maamulka Koonfur Galbeed ay tahay in isbedel weyn lagu sameeyo hogaankiisa. Jawiga magaalada Baydhabo ayaa ah mid degan oo xaalkiisu uu degan yahay, maadaama ciidamada militariga Soomaaliya maalintii shalay si nabadgelyo ah ay ula wareegeen. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la sheegay inuu gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Garoonka Shaati Gaduud ee ciidamada Itoobiyaanka ay ku sugan yihiin ayuu maalintii shalay gelinkii dambe ka dhoofay Muqdisho. Nairobi ayuuna u hoday caasimada dalka Kenya habeennimadii xalay, halkaas ayaana la sheegayaa inuu ku sugan yahay. Lafta Gareen ayaa lagu qasbay inuu si nabadgelyo ah isku casilo, kadibna uu iskaga baxo Baydhabo, halkaas oo markii dambena uu sameeyey tallaabadaas.
Maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faragelin ballaaran ku sameeyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuxuuna isku dayey ama uu iclaamiyey inuu dagaal sameyn doono ama iska caabin, laakiin taas waa u suurtageli waasay. Ugu dambeynna waxa uu iskaga huleelay magaalada Baydhabo oo uu ka talinayay tan iyo 2018, muddo dhowr jeerna uu kusoo lalaabtay xilka, laakiin hadda waa laga xayuubiyey oo dagaal ayaa fooda la daray. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kastaba isbeddelkiisa ugu horreeya ku tijaabin doona maamulka Koonfur Galbeed, maadaama uu ansixiyey dastuurka uu ku sheegay in doorasho qof iyo codod lagu galayo, kadibna la baabi'iyey dastuurkii hore ee 2012 la ansixiyey, kaasoo lagu aadi lahaa doorasho dadban. Kan ayuu sheegay in doorashadiisu ay tahay keliya nidaam qof iyo coda, waxaana lasoo dooran doonaa baarlaman golayaasha deegaanku ay soo dooranayaan, kadibna waxay dooranayaan madaxweyne Koonfur Galbeed. Arrintaas ayaana ku qotonto sidii marka hore ugu tijaabin lahaa Koonfur Galbeed, kadibna wuxuu u dhaqaaqi doonaa Galmudug, kadibna wuxuu usii dhaqaaqi doonaa Hirshabeelle. Isbedelkii abid ugu ballaarnaa ayuuna doonayaa ama damaacinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabo kasta iyo xeelad kasta oo mar kale xilka ugu soo laaban lahaa sameynaya.
Yani Soomaaliya loogama baranin meel isbedelkaas ama oo degdegda ka dhacay, haddana nabad iyo deganaansho isla markii in la helo waa yar tahay. Ilaah bayaan ugu shukrineynaa. Waxaan kale u mahadcelinayaa mas-uuliyiintii siyaasiyiinta ahaadeen, saraakiisha ahaadeen, ciidamada qalabka sida oo maaragtay isbedelkan iyo jid furuddii meesha u yimid, argagixisyadii jidka maaragtay isku daydayna soo jiiray. Markii dadkii ay usoo socdeen u yimaadeen, alxamdulilah, meesha Doynuuna waa maqalnay inuu Shabaab jidka u galay oo isku dayay maaragtay in ciidanka meesha operationka iyo socodka iyo dhan meesha inay ku banjariyaan. Runtii taas maaragtay waa nicmo Ilaahayna siiya, waa Ilahay ugu shukrineynaa. Dadkii loo soo socdayna, qofkii hataa wax kale maaqanaa oo arrinta raalli ku ahayn, markay arkeen sidii dowladda ku talagalkeed, markay arkeen in hataa ciidamadii naftarkooda yani isgaabiyeen oo sidii la rabay maaragtay sidii dadka qaar rabeen ay meesha ka dhicinin, Ilaah baa ugu shukrinaynaa. Marka guud ahaan waa idin mahadcelinaynaa dadkii deegaanka looga yimid oo maamulkii hore dadkii ka mid ah ha noqdeen, shacabweynaha ha noqdeen, farxadda iyo niid wanaagga iyo maaragtay soo dhaweyntooda runtii ayagana waa u mahadcelinaynaa. Ciidan ha ahaadeen, shacab ha ahaadeen, yani dadkii loo yimidna yani dadaalkay sameeyeen ayagana waa u mahadcelinaynaa. Dadka colaada kama dhaxayso, olna looma imaanin, waxaa loo yimid in maaragtay wax la saxo, taasaa loo yimid. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in sixitaankaas dhexdiis waxaan nagaga humaanin, dadaalka haddii la dadaalayna lasii kordhiyo. Marka waa la dareemi karaa yani sidiisii waxyaalahan amal markay dhacaan dad badana dareen badan qabaa, yani say wax u dhaceen le. Marka waxaan rajaynaynaa inaan meesha dhibaato ka dhicinin, sida hadda maaragtay dadaalka la sameeyey dadaal kusii darno. Aniguna waxaan u nimid in dib u heshiisinna dhammaystirno, dadkii shakiga qaba ka shaki laga bixiyo, dad maaragtay isku kalsoon la noqdo, markaas kadibna loo gudbo sidii maaragtay yani dowladdii Koonfur Galbeed dhismaheeda iyo markay dib u heshiisinada la iswaafaqo, dadka kalsooni helaan, ayadoo weli waqti dheer la qaadanaynin, in maaragtay doorasho xalaal ah oo dadka ku qanci karaan in deegaankan laga qabto. Ka horna diyaargaroow inaan sameyno, koow la aslaxiyo, dadka shakiga laga zuuliyo. Markaan Xamar joognay shalay waan ka hadlay, qof kasto deegaankan, yani qof kasto Soomaaliyeed horta waa u furan yahay, khaasatan dadka deegaanka ka soo jeedo oo danka leh, dan siyaasadeed ha noqoto, dan dhaqaale ha noqoto, dan oo maaragtay dalxiis iyo qaraabsalaan ha noqoto, meesha open yay u tahay. Marka xagga joognayna waa sheegnay, haddana waa dareemi kartiin dad muddo badan deegaankan ayagoo rabay deegaankoodu yahay oo duruuf jirtay iyo maamulkii hore maaragtay awaamiirta uu bixiyey kaga maqnaa badan, anigana waa nala socdaan, gadaal waa ka soo socdaan. Marka in sidii deegaankan ahaan jiray in la noqdo, kalsooni iyo ehelnimo iyo maaragtay dadka niid wanaag loo muujiyo, la tashado. Yacni dhallinyaradan weliba maaragtay hadda dareenka qabto oo aan maqalnay oo maaragtay bannaanada aadi naftarkooda, waxaan rabnaa kalsooni maaragtay ay dadkooda ugu soo noqdaan inay abuuranto. Wixii ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan ha noqdeen, ciidanka federaalka ha noqdeen, daraawiishta ha noqdeen, dhallinyaradan oo hadda banaanka aadi naftarkooda, waxaan rabnaa in maaragtay wada hadal lala galo oo maaragtay qofna bannaanadaas shaki u joogin. Qofkii yacni asaga gacantiis kula yimaado oo dhibaato keena maahin, qof wax loo raacayo oo maxaa maaragtay yani maamul hebel uga tirsanayda iyo shalay xaggaad jirtay iyo reer hebel iyo waxaas dhan waa ka mamnuuco dhaqanka dowladda.
Dhaqanka islaamkana kuma fiicna. Marka taasna hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rabnaa si qorshaysan oo qofka maaragtay shaka qabo, hataa shalay dagaal galay, habada riday naftirkiisa, sidee ku imaan karaa asigoo kalsooni qabo? Broseska aan u nimid ay ka mid tahay, yacni la isqaato, dadka dareemaan yacni dowladdoodii in maslaxadooda u socoto, aanan u soconin dagaalkoodii dhibaatadooda inay u socon la dareensiiyo. Taasa maa ujeeddada ugu weyn ay tahay. Hataa madaxweynaha jamhuuriyaddan waa noo imaan doonaa, dhammaan bulshada qiibaheeda kala duwan waa la kulmi doonaa. Waxaan ka bilaabaynaa insha Allah, hadda waa bilaabnay mas-uuliyiin siyaasiyiintii shalay yimid iyo ciidamada saraakiisha la yimid iyo kow naftarkooda baan la kulmi doonaa, si yani wixii la kulmay siday tahay. Waxaan kale la kulmi doonaa maamulka inta joogi, waan la kulmi doonaa intii maaragtay looga yimid oo wixii la kulmeen naftarkooda. Waxaan la kulmi doonaa odayaasha dhaqanka iyo maaragtay yani waan la kulmi doonaa haddii Alle idmo, oo odayaashu ay naftarkooda maalmaha murugo badan haysatay oo islahaa meeshaas waa u dhacay, waana la soo hadlaayeen. Marka waxaan rabnaa qaybaha bulshada hataa waa arki doonaa haddii Alle idmo. Ku talgalkaas wuxuu yahay dadka kalsoonidoodii inay soo noqoto oo dhab noqoto, oo afka baarkii ma aha. Marka runtii haddaba arrintaasi waa la dadaalay, laakiin haddana waxaan leenahay mar kalena ku seelinaynaa, shalay meelo aan badnayn iyo waxyaalo yaroo dhacay lanoo sheegay in qof naftiisa iyo hantidiisa iyo sharaftiisa lagu xadgudub lagu samayn karin. Taasna maaragtay waa arrin dhabniga ah, qofna waxaa looma doonan karo. Qofkii dembi galo, hay-adihii dowladda waa shaqaynayaan, hay-adihii amniga waa shaqaynayaan, hay-adihii sharciga waa shaqaynayaan. Qofkii dembi galo, nidaamkii dawli ahaaba maaragtay yaa lagu wajahaya maaragtay. Yani maahina ma jirto qof reer hebel ahaan iyo wax loo dhihi kara ma jirto. Saldhigii booliiska furun, maxkamadii furun, qofkii wax xasaasiya qalad waxyaalahan maaragtay sida hadda maaragtay la bilaabay ilaa xaaladda ka degayso, waxyaalo badan oo degenaanshaha in la muujiyo. Waxaan rajaynaynaa deegaanka maaragtay madaxweynahan waa noo imaan doonaa. Waxaan rajaynaynaa in deegaanka habeenkii socodka in la yareeyo maalmahan dadka, maadaama kalsoonida ka soo noqonayso, maalintii la shaqaysto, yani habeenkii magaalada in laga dareemo in maaragtay yani ismeel isbedel waqti ka dhacayo oo maaragtay ani hadda bandow dhab ay kuma dhawaaqayo, laakiin qaabkaas wax u eg in lagu dhaqmaan rabaa maalmahan si dadka loo kala hubsado. Yani shabaabka waxay samayn karaan si dadka isugu diraan amba dhallinyaradii bannaanka jirta weerar soo qaadi si loo yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inay arbushaadana geliyaan. Marka waxaa la kala shakiisinayaa dhallinyaradii dadkan walaalaha ahaa shalay hoqo maaragtay kala duwanaantii wax laisku turturay bannaanka jirto. Aniga haddaan rabno inaan soo celino oo dadkii walaali aan rabno, ayagoo ayaga ahayn, waxaa laga yaabaa shabaab isu ekeysinayo inuu wax sameeyo oo weli waxay isku dayayaan baydhaxmar hadda kor ku sameeyeen. Waxay dhihi karaan annaga manihiin maaragtay ogaad ayaga isdagaalsan ay ku dhahayaan. Si waxyaalahaas ama looga fajignaado, saraakiisha weliba waxaan leenahay ammaanka si xoog leh haloo maaragtay ha loo adkeeyo. Siyaasiintii maaragtay wasiirada iyo dadka ciidamada la soo socday, sidii marka hore u dadaalaysiin idinka saraakiil amala u shaqaynaysiin, naftirkiina ka warqaba. Kulan waa yeelanaynaa hadduu Ilaahay gaar ah waan yeelanaynaa. Marka waqti kuleel waayo, warka hadda kuma dheeranahayo, talooyin badan yaa maaragtay maalmaha noo yaalo. Marka dhammaan shacabweynahan maaragtay runtii qofkii waxa gaareen waa ka raaligelinaynaa. Waxaana leenahay ayagana sidii aad ciidamadoodii iyo mas-uuliyiinta u garab istaageen inay u garab istaagaan. Intaan marlamaada kasii maaragtay baraarujinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, maadaama maanta dhan dadka taagnayn kuleel iyo oon aad ku jirteen, qurxidaan arkaay, qorxadaan arkaay oo airportka aad noo taagnaydeen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin soo dhoweyntiina diiran. Marka hadda ha lasoo kala nasto, asalaha soo kala tukado. Marka mar dambe la isku soo laaban doonaa maalmahan, sidee shirarka badnaan doonaa haddii Alle idmo. Marka maamulkii hore inta u joogeyn, hay-adihii waxaa la rabaa inay sidooda u shaqeeyaan maaragtay yani wasaarada agaasimayaashooda iyo howlihii wateen, wasiiradii wixii ka jooga ayaga waa is arki doonaa ayagana. Yani macnaheed ma aha Koonfur Galbeed inay laciifto qorshadaanada ma aha. Koonfur Galbeed waa la xoojinayaa, doorasho dhab oo degdegan waa laga qaban doonaa haddii Alle idmo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigeen maanta intaasaan looga xiran yahay, waa isku soo laaban doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.